Cali Jaamac Faarax Cali Buureed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ugu warramayay warbaahinta dalka, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay cadaaladda la tiigsan doonto cid kasta oo si sharci darraa isku dayda inay ka kalluumaysato xeebaha iyo badda Somaliland. Waxaana wasiirka kalluumaysigu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar lagu qoray warbaahinta qaar oo sheegaya in habacsanaan maamuli ay ka dhex jirto wasaaradda kalluumaysiga iyo ciidamada xeebaha badda Somaliland. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ciidankeennu meexay joogaan xeebaha, meelaha ay ku leeyihiin maaragta saldhigyada ay ku leeyihiin, halkaasaa laga diyaariyaa. Markaasa aaggii hadba wax lagu sheego ama lagu ogaado inay la soo galay baa loo howlgeliyaa. Kadib wixii soo qabtaana markaasaa sharciga la waafajiyaa, dee wixii dembi galayna maaragtay dembiga la mariyaa. Sidaasaa marka howlgalku isaga joogta yahay, uusan ahayn mar meel xiran oo dee muxuu ahaayey waddada ama Hargeysa soo gashay ama ka baxdo oo baabuurkii soo galba askarigu eegayo maaha. Marka dee waa joogtay noqonaysaa, hawl badan bayna noqonaysaa, mar walba in ciidanka badda ku jiro, mar walba in maaragtay wararka lala socdo, mar walba in sahan jiro. Marka waa hawl culus oo hawsha ilaalinta baddu. Saxaafadan wax badan bay iska qortaayo ayan hubsan. Waa fiican tahay qofka wax qoraya ama cid wax ka sheegaya inuu xaqiiqda ah uu ku saleeyo oo qoro. Wax khilaaf oo wasaaradda iyo ciidanka ka dhexeeyaana ma jiraan, way wada shaqeeyaan sidii loogu talagalay bayna wada shaqeeyaan. Wax mashaakiloo meeshaa jiraana ma jiraan.
Waxaa kale uu wasiirku ummadda u diray fariin ku saabsan sidii khayraadka badda Somaliland looga faa'iidaysan lahaa.
In badda la galo oo waxa ku jira waa wax iska diyaara, macdan la qodaayana maaha, batrool la doonayana maaha. Xariggaa inaad qaadato unbaa kaa xiga, inaad muxuu ahaay 20 inaan shaqo geliso oo laash u samayso ama laba laash saartoba baa kaa xiga. Ninkii lacag haysta, kii kalena xoog iskula soo bixi karaa. Marka inaynu baddeenna aynu ku u dhaqaaqno si aynu wax ugala soo bixi lahayn ugana faa'iidaysan lahayn. Marka waxaan leeyahay runtii aynu ku baraarugno sidii aynu ula soo bixi lahayn khayraadka badda ku jira oo aan ahayn mid iska joogta ah oo iska fadhiyaya oo iska maaragtay sidii khasnad kugu xeraysan. Xilli walba kalluunka nooc baa maraya, xilli walba nooc baa maraya, nooc baa jooga, nooc baa guuraya, noocba sibuu maaragtay waqti buu leeyahay. Marka in laga faa'iidaysto intaasaan dadkana ku boorinaynaa.